Aad naga daawanaysaan waa barnaamijkeennii Xidigaha alaab aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inaan idinkaga soo tebino xarunta labaad aan ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha oo aan alaaba marti igu noqdaan fanaaniinta kala duwan, fanaaniinta aan isleenahay dadka si gaar ayay u xiiseeyaan. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah abwaan ama fanaan, labadaba aan idhaahdee, qaali ah oo runtii dadka Soomaalidu aada u jecel yihiin ereyada uu qoro iyo marka uu heesaha ku luuqeynayo. Waa Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Xuseen, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha, saaxiib.
Mahadsanid Bush. Marka ugu horeysa waana ku dhowaahay barnaamijka runtii caawa ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Adigana iyo shaqaalaha TV-gaba waa u mahad celinaya.
Aad baan kugu mahad celinaynaa sida sharafta leh aada nooga ogolaatay inaad wareysigaana siiso, anigoo ogsoon in aad mar walba u heelan tahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inaad har iyo habeen sugaantaada aada la garab taagnaato, mar walbana aada hegan u tahay. Aan kasoo noqdo ugu horeyntii, maadaama aad tahay Xuseen abwaan runtii heeso aad iyo aad aniga wiish ahaan aan oran karo waxay xambaarsan yihiin heesaha aad tiriso dareen runtii aad iyo aad u gaar ah oo dadkana aad iyo aad usoo jiito. Bal marka ugu horeyso, inta aan heesahaaga aan ka hadlin, aan su-aasha ugu horeyso u dhigo abwaannimada, maadaama abwaan aad tahay. Abwaannimadu waa wax hibo Ilaahay qofka ku hibeeyo, heesaana waa tahay. Labada midkeebaad ku horeysay ugu horeyntii?
Mahadsanid Wiisho, waa su-aal aada u qiimo badan runtii. Markii ugu horreysay waxaan ku horreeyey samaynta heesaha. Run ahaantii heesaha xoogaa yar maahane, badanaa heesaha mar dhow oo aan ka badnayn ilaa iyo 7 sano ayaa iigu horreysay inaan heese badan qaado. Laakiin markayga hore heese yaroo talantaale tuurtuuris yar baan lahaan jiray. Laakiin waxaan ku horreeyey oo aan aad culayska u saaray oo micnaha xag rabaani ah heesaha samayntooda ayaa iigu horreysay runtii.
Ugu horeyntii, maadaama aad dhahday inkastoo aad labadaba isku dhex waday oo midba waktigeeda u lahaa, sida aan hore uga dhawaajiyo, abwaannimadu qofna iskama dhigi karo abwaan, oo aniga hadda koor fadhiyo haddii aan ereyada iyo heesaha aad qorto aan dib u eego, mid walba erey walba waan garan karaa, balse isku keenitaankoodii iyo isku soo xulitaankoodii lagama yaabo inay maaragtay muddo fudud sida adiga ay kugu fududa aniga ugu fududaato. Ugu horeyntii, maalintii ugu horreysay aad dareentay inaad wax alifi karto ama aad hal abuur noqon karto goormay ahayd? Wixii kugu horreeyey aad qortay oo aad soo shacabixisana maxay ahaayeen?
Horta markii iigu horreysay waxaan ahaa dugsiga dhexe ee Jabuuti ee degmada Madiina ayaanu deganayn, ayaan dhiganayay. Mar ayaa waxaa jira reer Shiraha say u badan yihiin dad fanka aada u jecel. Nin walaalkayo Jooqle oo halkan ka salaamaya ayaa ka mid a dadka fanka ku soo horreeyey isagoo yar galay. Mar baa waxaa la yidhi hees aanu alifno, aanu miraha turtuurno. Miraha turtuuridoodii ayaan waxaan dadkii waxaan ayaan ugu badnaa, anoo markaas runtii anoo dhalin markaa yar, haddana dareen yar oo kalgacal yar oo iska boojaal la yidhaahdo iskool joogid ah oo igu jiray. Marka taasaa ugu horreysay oo ereyadii la tuurtuurayay ayaan ugu badnaa ninkii wax tuurtuurayay. Marka markaasaan arkay inaan gantaal hees gani karo. Markaasaan arkay ereyga abwaanka la yidhahdana waa ka cudur daaranayaa, inkastoo heese badan suubiyey, laakiin weli ma gaarin heerkaas. Qofka laba hees sameeya abwaan ma ahan. Marka waxaan leenahay abwaanada waaweyn ee Soomaalida ay caanka u tahay Aan u sugno intaan soo gaarayna ha.
aan u sugno.
Marka ereyga abwaanka la yidhaahdo runtii
taasi waxaan u arkaa in ay ku dhahan tahay xushmad.
Waa xushmad weyn.
Waxyaalaha loo baahan yahana runtii ummadda Soomaaliyeed oo aada ugu baahanaana kala dambeynta waxa la yiraahdo mar walbaba inay jirto. Fanaan fanaanka hadduu kaga soo horreeyey maslaxa inuu qiimeeyo, abwaankana abwaanada kaga soo horreeyey inay qiimeeyaan. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa in dad badan oo barnaamijkan daawan doonana inay qaadan doonaan tallaabada aad qaadatay, maadaama aad tahay afkayga kama ilaalin karo abwaan ama fanaan, midba midkaan rabnaba aan u qaadnay. Xuseenow, ereyadii markaas oo aad curisay, haddaan isla su-aasheeda dib ereyadii markaas aad turtuurashada ku curisay, ma hees baad ka samaysay oo markaas la qaaday, maadaama uu aboowe Jooqle fanaanka caanka ah uu kula dhashay aada u dhiibtay markaasi, mise waxa ay Soomaalida dhahaan afarey unbay iska ahaayeenoo markii waxaad intaad sheegtay ayaa meeshii uu ku dhamaaday murtida maalintaas?
Horta ereyadii ugu horreysay eenu isla tuurtuurnay Wuxuu ahaa geedkii jacaylkeen gacalada ku beerneen, geesaha u xaarneen, guranayna waayadan adaa gudan u qaatoo kala gooye nabadii ujeeddada gunteediyo ruuxii garaadley isba wuu kartaaye geedigan ku soo galay masuurihii gabdhood iyo gadooda haweenka ogoobay garaadlay guri imaada joogin haddaad goosatee tegi waxaad laabta gelaysaa gabarh kale inaan heli ila garata caashaqa. Oo anigu hadda aanan dhihi karin keligay baa sameeyey, laakiin ereyadaasi Inteeda badan waxayna qisadaasna waxaad moodaa aniga inay markaas Jacayl yaro boojaalo igu dhacay inuu ku saabsanaa.
Haye. Inteeda badan. Adigu qusaysay. Markaas Dareen adiga dhab ah adigu kaa yimid ayuu ahaa.
Dareen baa jiray. Taas laakiin waxaa jirta mid keligay aan sameeyo oo ahayd markaas markii aan keligay marka aan dabcay inaan wax sameeyo, markaan arkay inaan wax samayn karo oo aan testigaas bilbilowga anugu wixii ma ogeyn inay igu jiraan, laakiin wixii waxaan arkay socdaa.
Haye.
Marka saacaddii la gaaraba adigaan ku sugayaa, adna sooma socotide, sidee weeye xaajadu waayadan sargaxantoo sakayn same bixiso, anna kaama seexdoo samihii horeetaan weli saacidaayo nafta aan ku sabayaa sida sabi carruuraan sabayaa nafteedu seexseexiyaayo hadba saarayaa maro, adiguna sidaa tahay iyo ani sidaan ahay laysma siisanayo walle kalisi weeye ayay ahayd moogtahay markaas.
Markaas weli waxaan daba soconnaa markaas jaceylkii Xuseen Shire markaas haaye ayaa ka hadalsiinaya ayaan oran karnaa.
Jacaylka ahaa. Marka ayaa Jacaylkii baa hadlayay aniguna Aniga jacaylka hadlayay.
Haye, adiga ma hadlaynin. Jacaylkii baa hadlayay.
Jacaylkii yaraayo meel iga jiray aan garan waayey ayaa hadlayay.
Fariinti fariinti ma gaartay qofkii?
Fariinta adigu waa iska tuurtuurahayay meelaha.
Haye, laakiin meeshii la rabay.
Gaartayana moo joogo, laakiin waa sheegsheegayay.
Haye. Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Xuseenow, maadaama ereyadaas aadka u macaan ay kaa soo maaragtay ifbaxday, wixii markaas ka dambeeyey heese aad markaas qortay maa jiray inta aan dalka burburka uu dhicin, mise heesahaagii qoritaankooda waxaad ku bilowday dibadda intaad joogtay?
Mahadsanid. Horta heesaha qoritaankooda badanaa dibadda ayaan ku sameeyey, laakiin heeso badan oo talantaali oo kala nooc noocyo ah oo aan sameeyey baa jirta. Hees waxaa jirtay markaas aan Raadiyo Muqdisho anigu ka qaaday oo qofba wuxuu dhitaysta la yidhaahdo, oo hees wadani oo anigu aan qaaday, oo waxay ahayd 1988-dii bishii November 11-keedii bay ahayd.
Oo adiga Xuseen aad qaaday.
Waa xasuustaa weli markaan hadda Xamar aan tegay sanadkii bar ka hor, Raadiyo Muqdisho aan ugu tegay. Markaan Raadiyo Muqdisho tegay ayay ii daareen, ma garatay?
Keedka cajaladaha.
Marka aad baan runtii xusuus heestaas qofba wuxuu dhitaysto waxay ka sheekeynaysaa dhulka in la beerto, dadka dibadaha u dhoofaya inaysan dhulkooda webiyadooda waaweyn inay maaragtay. Heestaas oo anigu aan sameeyey, jiimka laxankana uu sameeyey Jiim Sheekh Muumin, ninka la yidhahda laxmiistaha weyn Allah deystay Xamar hadda jooga.
Macnaha taasi waxaa caawa halkaas ka muuqato in fanaannimada Xuseen Shire isu ka bilaaban qurbaha ee ka bilaabatay dalka gudihiisa waagii barisamaadka uu burburkii intuu nagu dhicin ka hor.
Waa sidaas wey. Saas wey ha
Xuseenow, aan ka soo yaro noqono wixii markaas ka dambeeyey, maadaama aad heesaa ahayd dalkii waxaad ka soo baxday markii burburka dhacay mise wixii ka horreeyey?
Markuu burburku bilaabanayay, markuu bilaabanayay ayaan ka soo baxay.
Waa dabayaaqadii 80-miyadii.
Dabayaaqadii adugu waxaan ka soo baxay 89-kii bishii February 7-deedii ayaan ka soo baxay.
Wixii markaas ka dambeeyey sugaantaadii iyo fanaannimadaadii iyo aan idhaahday abwaannimadaada, maadaama aad ka cudur daaratay balse weli aanan oran karin erey kale aan kugu sifeeyo, intay ku dhamaatay? Maxaa maarata sii socday? Maxaa kuu bilowday? Goormaa dib ugu soo noqotay?
Markaan magaalada Berlin ee waddanka Jarmalkaan nimid, koox baanu ka samaynay, Jooqle iyo Cabdi Baadil iyo Maxamuud Raashin la dhihi jiray, Allah u naxariistay, iyo Sakriye iyo Faarax, nin la yidhaha Faarax Durbaan baan u bixinay.
Alla yarxamo.
Raggayadaas koox baanu samaynay, cultural ahaan baan ahayn, jeegaan baa nala dhihi jiray. Waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee Jarmalka stuudiyihiisa hees Soomaaliya oo laga sii daayo ka sii daayey ayaan ahayn oo micnaha dhaqankooda tusay.
Kasii daayay waktigaas.
Waxaan ahayn dadkii derbiga Berlin markii la isku darayey waxaa joogtay 150 fanaan ayaa joogtay. Anagu waxaan ahayn anagoo Soomaaliya matalayna oo dhar cadcad wadan oo soo hilqaanay ayaan derbigaas maalintaa taagnayn, oo wax kaban iyo waxaan wadana durbaan iyo dharka caadaay quruxda badnaa.
Waa markii la duduminayo darbigii Berlin oo labada Berlin isku daraya baridii iyo Haye.
Markii derbiga la burburinayo Berlin ahay la isku darayey maalintaa waa taagannahay, fanaaniintii meesha la keenay baan ka mid ahay. Runtii kadib heesaa la sameeyey. Marka hees baan sameeyey markaan soo dhoofay ee aan xaaskayga u sameeyey runtii, oo aan markaad xaaskaa ka soo dhoofto waad ogtahay waa walwal baa jira oo micnaha qofku wuxuu ku dambayn doono ilmay ka ilmaan markaa ayaa jiray. Marka waa Jooqlo qaado adigii labada wiil baa la yidhahdaa heestaas.
Waa heesta uu Jooqle Shire. Aad iyo aad heestaasi.
Heestii marka heestii qurbahan ku sameeyey oo dareen uu iga keenay taasay ahayd.
Runtii horaan u yiri heesahaaga badanaaba dareen gaar ayay xambaarsan yihiin. Abwaankana mar walba wuxuu ka turjumaa shacabkiisa ama dareen dhab ah asaga quseeya darteed. Xuseenow, annagoo jecel in aan barnaamijka mar walbaba qeybaha aan kala siino, maadaama aad tahay fanaan heese badan aad leedahay, heesahaagu runtii waxaad curisay Iyo wax maaragtay adiga aad maaragtay ku luuqaysay intaba isugu jiraan. Annaga oo hadba mar wax ka hadlayn ayaan waxaan jeclaan lahaa bal barnaamijka heesta ugu horeysa caawa aan ku daahfurayno inaad noo soo qabato.
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, heesta ugu horeysa waxaa la yihahdaa Carre Hiiraan.
Haye.
Hiiraan carradeeda waa dhulka Hiiraan la yihahdo, waa dhul anigu laftayda aan kusoo koray anoo yar aan joogi jiray.
Laakiin maad dhalan?
Adu baadiyihiisaan ku dhashay.
Haye.
Korkiisa.
Waa gobolka- Haye.
Gobolka Hiiraan. Baadiyihiisa kore dhinaca Itoobiyaanka, Etoobiya xigtaan ku dhashay.
Haye.
Marka waan dhulkaas reer Beledweyne anagu markayga anagoo yarar ahayn. Marka Dhulkaas marka Carre Hiiraan hees la yidhaahdo oo ay ku jirto ciyaarta welisaqada la yidhahdo, waa ciyaar laga ciyaaro ilaa iyo, ma garanaysaa, Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo dhulka Mudug.
Kortay. Mudug laga dheero.
Ilaa iyo Xarar Dheere, ilaa iyo baalkii Ceelbur, ilaa iyo Mareeb, ilaa dhulkaas oo dhan, ilaa Caabudwaaq, dhulkaas oo dhan baa laga ciyaara ciyaarta welisaqada la yidhahdo. Ciyaar aad maaragtay u fac dheer weeye heestaas. Marka waxaan ku daray welisaqadaas, waxaana sameeyey Ismaaciil Cabdi Aadan ayaa sameeyey miraheeda, laxankeedana anigaa sameeyey, anigana qaadaya, waana u mahad celinayaa wiilka dhalinyarada.
Muusigana yaa garaaca?
Muusigana waxaa alustaad Maxamed Karaama.
Karama CD.
CD.
Badanaaba heesahaaga waxaad aliftay iyo waxa maaragtay adiga aad qaadaba intaba inta badanba waxaa ku garaaca Maxamed Karaama CD.
Allah deys.
Kolley
Waxaan isla ahaan jirnay dugsiga sare ee Macalin Jaamac baan ka wada baxnay aniyo isagu.
Maxamed Karaama.
Maxamed Karaama.
Saaxiibtinimo gooni ah ayaa idinka dhexaysa, walaaltinimo gooni ah.
iyo walaaltinimo Reer Karaama oo dhanna waxaan nahay saaxiib baan nahay.
Dad oo isku dheeraatiin.
Aad iyo aad, ma keliya.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heesta Carre Hiiraan iyo fanaanka Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel.
Cadceed fooda joogtiyo casaar liiqilaacday, cirkoo soo da'ayiyo roob soo carfayay, roob soo carfayay. Cadceed fooda joogtiyo casaar liiqilaacday, cirkoo soo da'ayiyo roob soo carfayay, roob soo carfayay. Dhirtaawo cagaarkii cirifyada ka soo baxay ku cawaystay dhibicdo cajaab qurux lala cajabay. Dhirtaawo cagaarkii cirifyada ka soo baxay ku cawaystay dhibicdo cajaab qurux lala cajabay. Daabuurti caalweyn ama ceel habreediyo ceelgaab dusheediyo comaadku mariyo carradeeni Hiiraan kugutuma kugutuma way kugutuma cayaara welisaqa wadnawrooney habay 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 daabuurti caalweyney habay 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 ama ceel habreediyey habay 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 ceel gaab dusheediyo habay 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 carradeeni Hiiraaney habay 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 coomaad ku soo mariyo habay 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 kugutuma ciyaaraayey habay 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 kulisaqa wadnawrooney habay habay habay. Midab xiga casaaniyo indhaha cawshileeyey Caqli hooyadiisay, caqli hooyadiisay. Midab iga casaaniyo indhaa cawshileeyey, curaadii asluubtiyo caqli hooyadiisay, caqli hooyadiisay. Tiyaan calmadaye calolyow igelisay, cashaq igu abuurtee ucalaa calaya. Tiyaan calmadaye calolyow igelisay, cashaq igu abuurtee ucalaa calaya. Jaabuurti caalweyn ama ceel habreediyo, ceelgaab dusheediyo, coomaadku mariyo, carradeeni Hiiraan kugutuma, kugutuma way kugutuma cayaara. Welisaqa wadnawrooney hobey hobey hobe, jaabuurti caalweyney hobey hobey hobe, ama ceel habreediyey hobey hobey hobe, ceel gaab dusheediiyo hobey hobey hobe, carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe, coomaad ku soo mariyo hobey hobey hobe, kugutuma ciyaaraayey hobey hobey hobe, welisaqa wadnawrooney hobey hobey hobe, carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe, welisaqa wadnawrooney hobey hobey hobe, carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe, welisaqa wadnawrooney hobey hobey hobe, carradeeni Hiiraaney hobey hobey hobe, welisaqa wadnawrooney hobey hobey welisaqa.
Aad buu u mahadsan yahay fanaanka. Waxaan u malaynayaa in dad badani ay aada heestaas ugu wada heleen. Anoo rajeynayo in dadka gobollada Hiiraan si gaar ah heestaasi ay u soo jiidan doonto, inkastoo dhulku dhul Soomaaliyeed wada yahay oo dadkana aada u jecel yahay. Xuseenow, heesaha aa qaado ma kuwa adiga ereyada samaysatayba mise abwaanada kale heesahooda waad wada qaadaa? Inkastoo hadda aad ka dhawaajisay abwaanka heesta alifay inuu hees adiga aad lahayn oo abwaanka la leeyahay caro Hiiraan heesta ah.
Ha.
Heesaha badanaa adiga marka intooda badan heesaha adiga hadda aad ku wada luuqeyso, ma waxaa u badan kuwa adiga aad qorato mise abwaanada kale kuway leeyihiin baa u badan waxa qaada hadda adiga?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican runtii. Waxaa weeye fanku wuxuu u baahan yahay iskaashi, wax kasta iskaashi bay leeyihin.
Haye.
Mana qofku haddii kale baqayl buu ka noqonayaa. Hadduu qofku wixiisa keliya isku koobo oo wixiisa keliya, waxa weeye heesaha aan qaado badanaa dadka iskale, anigana heesaha aan anigu sameeyo dadkan u dhiibaa. Marka dhallinyarada cusub ee markaas fanka ku cusub ee aan arko mirahooda inay fiican yihiin ayaan ku dhiirigeliyaa oo ku soo saaraa.
Macnaheeda waxaad leedahay gacmihii isdhaafa galada ku jirtaa.
Gacmo jir wax ku gooyaan.
Haye.
Marka dhallinyaradana ku soo saaraabaa dhiirigelin, mid kasta markaan heestii aan u habeeyo oo aan la habeeyo, kadibna wuxuu noqdaa abwaan soo koreya ayuu noqdaa.
Heesaha abwaanada kale kuu dhiibayaan oo adiga aad curin, abwaanada kale heesaha ay kuu dhiibeen, heesaheed jeceshahay, waxaad jeceshahay kuwa caashiqa ka hadlayo mise dareenka wadaniga kuwa xambaarsan in lagu dhiibo adiga?
Wallaahi haddii runta laga hadlo, anigu horta waxaan jeclahay heesaha wadaniga ah, runtii ayaan jeclahay runtii.
Ha. Haye.
Jacaylkuna meesha kama marno dee noloshu, jacaylku waxa weeye waa nolosha saldhigeeda weeye. Laakiin waxaan ka jeclahay inuu qofku hees wadanaya oo markaas marxaladda lagu jiro, maahan hees iska wadanayaho la iska sheeg sheegayo, laakiin markaas qaabka lagu jiro hees qusaysa markuu qof dhegta igu sheego waan jeclahay inaan qaado.
Ka hadlayo. Badanaa marka waxaad door bidaysaa in abwaanada ay ku wada dhiibaan heesaha wadaniga ah inteeda badan.
Ay. Saasaan jeclahaa hadda sida heesta sida heesta hadda Dhulgariir oo kale uu ii dhiibay ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Cabdi Cali Muuse oo Sweden jooga, markii Al-Shabaab la jabiyey ayuu heestaas ii dhiibay, anna waan qaaday, ma garata.
Taasina waxaan u malaynaya ina meelo badan aad ka qaaday magaalada Muqdisho, xataa dib intaad ugu noqoto aad ka qaaday ciidamadii aad hortooda ka qaaday, ciidamado badanna ay aan ka arkayn idaacadaha soo bandhigeen ayagoo aad u qirooday aadna u ooyeen.
Waa ka qaaday, ha, ciidamada ya.
Runtii waxaan u malaynaya tallaabo geesinimo leh oo aad iyo aad fanaan walba oo Soomaaliyeed looga baahan yahay ay tahay taas. Xuseen Shire, waxaan ognahay heeso badan aad aliftay. Qofka mualifka ah waxaa dhici karto ama abwaanka ahba heesaha markuu curiyo, Soomaali waxay dhahdaa hadal nin si u yiri nina si u qaaday.
Ina soo qaaday.
Hees waxaa jirto adiga aad leedahay oo muran badan dhalisay. Heestaasi waxaan u malaynaya haddaan qaldanay Samir.
Samir baa la yidhaahaa.
Heestaasi bal nooga waran, bal nooga warbixi heestaasi maxay tahay, maxaa muran ka dhaliyey?
Run ahaantii heestaas waxaan ka maqlay idaacadaha qaar ka mid ah iyadoo dad faganayaan oo runtii ujeeddada laga sameeyey ee aan runtii ay garab mareen, oo waraabaa waxa la yidhi hal baa dhimatay.
Haye.
Markii la yidhi hal baa dhimatay, hasha meeshay ku dhimatay ma hubsan.
Haye.
Maraabuhu maadaama waraabuhu mar kastaba guryaha iyo cidaha iyo kama foga, marka luuqaduu bartay dadka.
Haye.
Hal baa dhimatay markii la yidhi wuu orday.
Haye.
Markuu orday waxaa u muuqanaysaa hashii dhimato ayaa u hilaacaysa.
Haye.
Intuu ordayay wadnaha istaagay.
Haye.
Erey baa la yidhi sidaa saasaa la yidhi, ereyga saasaa loola jeeday, ujeeddada laga sameeyey, micnahay leedahay, wixii loo alifay, qaabkay ku timid, midna lama oge. Erey baa la fiirshay, kadibna waxaa la yidhi waxa kani waa maxay, ayaa dad ma garanaysaa aan fanka aan runtii aan geyin oo aan waxba ka garanayn oo aan aqoonin oo aan aqoon u lahayn ayaa micnaha runtii waxay ka dhigeen hees qaldan.
Heestaas erayadeeda bal haddaan annagana aadna fahansiiso ereyga oo maaragtay dadka sida kale u fahmeen oo aad isleedahay muranka badan wuu dhaliyey, bal ereyadii haddaad wax noo gudmarto caawo haddaad xasuusato bal.
Heesta qisadeeda waxaan ka sameeyey wiil.
Haye.
Waxaa jirtay dhulka Soomaaliyeed meel ka mid ah ayaa wiil iyo gabari waxay isku xaafad, waxay ahayn dugsi quraan, waxay dugsiga hoose oo dhexe iskala baxeen, dugsiga sare isla gaareen.
Ha. Haye.
Wiil kalaa saaxiib la ahaa labadooda saddexda, laakiin markii gabadhii iyo wiilkii dugsigii dhexe iskala baxeen, jacayl baa dhexdooda maray, dhex galay. Ardadu aad bay u jacayl badan yihiin sidoodaba. Waxa weeye mid baa lagu qaar waa mararka qaarkood guuldarridiis way badan tahay, laakiin marka dambe qolaa ku guulaysataa. Waa la isla soo qaxay dagaaladii markay dhaceen, Afrika la isla yimid. Afrika markii saddexdooda isla yimaadeen, wiilkii gabadha isjeclamaana saaxiibkood qurbuhu u dhoofay. Wuxuu ka maqanaa ugu yaraan 6 sano. Uu xoogaa buu soo shaqaystay, baasaboorna wuu soo helay, wuu soo noqday. Wiilkii saaxiibka la ahaa oo gabadha ay isjeclaayeen ayaa la hadlocay: "Hebeloo, weli sidii baan gabadhii annagii aanan isku hor fadhinaayo, wax dee la isku guursadaa lala-yahe, haddee adigu hadda adaan naga tegey, nin yahow na caawi, adaan na dhaafay, gurigaan bal dhis."
Ha, isku hor fadhinaa. Adaan dhaaftee maaragtay, bal gurigaan dhis. Haye.
Wuxuu yidhi: "Waxba ma hayo."
Haye.
3 beri kadibna wiilkii laftiisii ayaa gabadhii aroosay.
Gabadhii uu saaxiibkiis
Gabadhii saaxiibka la ah ee ka codsanayay inuu micnaha ma garanaysaa uu u dhis, inuu caawiyo gabadhii, aroos baaba dhacayaba dhalaalala.
Haye. Yaa waay markuu dhahana
War arooskii aroosay waxaa la yidhi ninkii saaxiibka ahaa gabadhii aad jeclayd guursanaya.
gabadhii aad jecleed.
Ninkii meel buu ku sooxay, isbitaal baa loo dhigay, waa la soo qaaday, dhibaataa dhacday. Anigoo dhibkii la iiga sheekeeyey, ninku ma dilin mana xabadayn, laakiin wuxuu yidhi: "Gabadhan waa jeclahay, mana ka samraya adduunka intay ku nooshahay."
Haye.
Ninkana gabadha waa laga dhacay.
Waana sheeko dhab ah.
Waana sheeko dhab oo qiso dhab. Waxay ku tusaysaa marka ninka wax haysta iyo midka Afrika joogay iyo ka Yurubta yimid ayay waxay ku tusaysaa in waxay u tahay cashar in loo sheegayo in ma garanaysaa ninkaa dhibaataysan ee runtii aan waxba haysan, kan baasaboorka soo qaata, xoogaa soo shaqaystay, inuu xoogaaga uu qaatay maadaama la gaajisan yahay uu gabadhii ku qaatay, uusan ku qaadan raganimadiisa. Ma garatay? Ma fahmaysaa?
Aad.
Wuxuu yidhi marka u fiirso, wuxuu marka leeyahay markuu sidaa yidhi, wuxuu leeyahay gabadhan kama harhaya midna. Sida dhaqanku, sida la og yahay, Cilmi Boodhari Hodan isagoo jecel ayaa la guursaday. Markii la guursaday isagoo jecel ayuu dhintay. Waxaana loo yaqaanaa boqorka jacaylka. Haddii Cilmi Boodhari uu qaldanaa, boqorka jacaylka sababta loogu bixiyey oo lotaalada loogu dhisay oo heesaha loogu sheego maxay ahayd? Naag la qabo oo la qabuu jeclaa, sidee u sii jeclaa? Maxaa loola yaabi waayey?
Jacaylku waa wax jira waay. Haye.
U fiirsa marka, looma baahna in micnaha waxaan loo baahnayn in la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi: "Jacaylkaagaysito sidii baan weli ahoo samrina waaye, ogow arooskaan saaka dhacay nimuu saaciday waqtigu sooryana uu kaa baxshaa, sidaa goortan maqlaan sarajooggii ka dhacay. Su'aal iga raacdayo sinaba uma dayn karee, waxaan sugayaa waqtigu saymuhu ay ii curtaan, Ilaahay uu saqiro adoo socda aan ku helo."
Waa rajo.
Ahay, adoo saddex lagugu qabo gambana lagu saaray baan sinaba kuu day karin.
Sidii cilmigoo kalea jacaylkii igu sibxaday, isaaqoo igu fidoo qalbiga kama saari karo siduu Alla kaa dhigay. Waxaan sugayaa waqtigu saymuhu ay curtaan, Ilaahay uu saqiro oo adoo socdo aan ku helo. Markii saaxiibkaa uu dibirsaxata kugu dhigo oo waqtigu uu adigu ku ciilay, adigana asagana uu saaciday oo aad bariday oo gabadhii uu baasaboorka iyo xogaaga lacagta ku qaatay, miyaad haddaad dilino ku tiraahda naagtan ma daynayo?
Ha.
Oo micnuhu ma ahayn naag la qabay oo la caashaqay, may ahayn, May ahayn.
Ma ahayn. Waxay ahayd naag jacayl jirtay.
Ha, naag nin uu rabay inuu guursado, saaxiibkii uu ka dibir saaxateeyey.
Nin kale hanti ka raacday.
Marka micnuhu ujeeddadu sidaa weeye. Marka waxaa runtii waan ka xumahay in si qaldan oo aan la ogeyn oo faras indhaha ka duuban oo la sii daayo, lagu sii daayo adduunka sideedoo kale in looga sheekeeyo, aad baan uga xumahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed heestaas ku jahwareersan in ay fahmeeyaan sida aad maaragta hadda u sharaxday. Aniga xataa aan kow ka ahay. Xuseen Shire, waxaan ogahay in barnaamijkani caawo heeso iyo sheekaba intaba aan haba maaragtay dadka aan habadba maaragta usoo bandhigayno. Marka ugu horreysa, maadaama hadda aan sheekadaada aan marnaba dhamaystiraynin oo runtii aan ka daalayn caawa oo dhan, ayaa waxaan jeclaan lahaa heesta labaad caawa barnaamijka aad ugu tala gashay.
Waad mahadsan tahay. Horta heestii aan samri waayo waxaa qaaday Liibaan Jigjiga, nin la yihahdo jooga Kenya jooga.
Haye.
Asagana u mahad celinaya runtii, fanaan aad u cod macaan weeye. Heesta ku xigta waxaa la yihahdaa Galiin baa la yihahdaa.
Galiin.
Ah, Galiin.
Macnaha kulley ereygaasi waa erey Soomaaliyeed, runtii erey macno weyn wato.
Waa kugu culus Adigu waa kugu culus yahay, soo maaha? Maadaama Kismaayaa ka timid.
Runtii waxaan malaynayaa Maadaama ay gobolka Jubbada Hoose, runtii waxaan malaynayaa galiin annaga nin walba si uu qaadanaya. Hadda waa waxaan ka wada hadlayna waay.
Meel la galay.
Hadda waa arrinta aan ka hadlayna ani adiga.
Waa gartay.
Galiin, bal haddii daawadayaasha caawa barnaamijkani nasiibka u yeelan doono daawadaan galiin, maxaa maaragtay yuusan asagana muran kale dhalanina, maxaa ku macnayn lahayd?
Galiin waxaa la yidhaahdaa marka aad dad dembi ka gasho ama aad qalad samayso, markaad ma garanaysaa u ma garanaysaa aad u tagtood raaligelinayso oo aad u tegayso ood u gurigelayso ayaa waxaa la yidhahdaa galiin. Marka heestu sida heesta hadda Hooyasho.
Hooyasho waaye. Marka qof aad dembi ka gasho, anigu hooyasho u naqaanaa.
aad dembi ka gasho, Adigu waxa weeye un waa qof dembi ka galay ama gabadhii ama ciddoodiiba. Haddaad gabadh aad dhibaatayso, reerkoodiina qalad baad ka gashay. Marka ciddii iyo marka wuxuu leeyahay gabadhaasi, wuxuu leeyahay Galgaduud iyo dhulkaas. Heestii hore Hiiraan bay, tanna waa Galgaduud iyo Xamar iyo Hobyo iyo ka sheekeynaysaa.
Magaalooyinka waxaan Waa wada simaysaa
Dadka ku nool, haa, magaalooyinka. Heesaha badanaa aan qaadaba waxay u badan yihiin magaalooyinka Soomaaliya.
Taasi dareenka wadanimo aad maaragtay runtii kugu beeran ayay ka mid tahay.
Micnaha ma garanaysaa. Marka waxaa sameeyey ninka heesta la yihahdo Bashiir Nuur Xirsi, Allah daysto, nin dhalinyaro ah, kalgacal asaga hayeyba ayuu ka sameeyey runtii. Gabadhiina markii heestaa loo qaaday oo heese kalena loo qaaday, gabadhu way diidanayd, laakiin hadda waa isguursadeen, waa isqabaan.
Reer dhaqmayo waaye.
Ahay, heestaan ayaa ka mid ah heesihii soo celiyey. Marka asagana ugu hambalyeynaya, ma garanaysa.
Laxanka iyaa saaray?
Laxankana aniga ayaa sameeyey, muusigana Ustaad Maxamed Karama ayaa.
Runtii qof kale ma sugayo, Ma sugayaba qof kale.
Al-ustaad. Al-ustaad. Al-ustaad, ah.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudanow, nala daawada heestii Galiin iyo fanaanka Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel.
Bastayay garaad wacan danku gohi maaye, galabtaan isbarannaa, kalgacayli galayo, qalbigayga gubayo, weli soo gocanaya. Bastayay garaad wacan danku gohi maaye, galabtaan isbarannaa, kalgacayli galayo, qalbigayga gubayo, weli soo gocanaya. Kantalihii jacaylka beerkayga gaaro, lama goyn karaayo, gargar dalabayaane, gargar dalabayaane.
Goyn karaayo gargaar dalabayaane, gargaar dalabayaane. Hobyo godan Garoowiyo Xamar gaararkiisii, gudahaan dhulkeenno gurtii gola cuqaale, Galgaduud ku nool baan gallinkuugu tegayaa, gallinkuugu tegayaa. Hobyo godan Garoowiyo Xamar gaararkiisii, gudahaan dhulkeenno gurtii gola cuqaale, Galgaduud ku nool baan gallinkuugu tegayaa, gallinkuugu tegayaa. Gafkii aan sameeyaan ku garaabayaayo, garkaya labada jilib guntahan ku haysta. Gacalooy, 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 maqsuud noqo. Gacalooy, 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 maqsuud noqo. Gafkii aan sameeyaan ka garaabayaayo, garkaya labada jilib guntahan ku haysta. Gacalooy, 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 maqsuud noqo. Gacalooy, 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 maqsuud noqo. Gurigaad ku dhalatiyo gogashaad ku ababtaa, goob awliyaado galinkii la joogaba gula lagu xusaayo gabrata malaa'igii. Gurigaad ku dhalatiyo gogashaad ku ababtaa, goob awliyaado galinkii la joogaba gula lagu xusaayo gabrata malaa'igii. Gobonnima ku hadalkiyo garashada aqoonta kugumanaystay guula gabdhaha badiya deerte, gabdhaha badiya deerte. Gobonnima ku hadalkiyo garashada aqoonta kugumanaystay guula gabdhaha badiya deerte, gabdhaha badiya deerte. Hobyo gadan Garoowiyo Xamar gaararkiisii, gudahaan dhulkeenno gurtii gola quqaale, Galgaduud ku nool baan gallinkuugu tagayaa, gallinkuugu tagayaa. Hobyo gadan Garoowiyo Xamar gaararkiisii, gudahaan dhulkeenno gurtii gola quqaale, Galgaduud ku nool baan gallinkuugu tagayaa, gallinkuugu tagayaa. Gafkii aan sameeyaan ka garabayaayo, garkayo labada jilib gundahan ku haysta. Gacalooy, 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 maqsuud noqo. Gacalooy, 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 maqsuud noqo. Gafkii aan sameeyaan ka garabayaayo, garkayo labada jilib gundahan ku haysta. Gacalooy, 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 maqsuud noqo. Gacalooy, gacalooy, gacalooy,
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa in daawadayaasheena aad ka wada hesheen heestaasi fanaankeenna Xuseen Shiro Jaamac Cayaar Jecel. Runtii heesahaaga inta aad qaado haddaan ka yaro noqono, bal aan aadno heesaha adiga aad curiso. Hadda ka hor waxaad curisay hees Maseer la dhahayo oo runtii aniga markii igu horreysay 2008-dii aan dareemay in ay ka turjumayso dareen dhab ah. Runtii si gaara ii soo jeedatay heestaasi, erayo aada u qiimo badan, muusiga iyo aad iyo aad bay u wacneed. Hadda waxaa jirta hees cusub oo la yiraahdo Ratigeel oo ay qaado fanaanada Xawakiin.
Waa sax.
Bal Ratigeel, rati geel iyo ragga waxa isku keenaa la rabaa. Raggii dadkii ahaa waxay ku haystaan dacwo caawa, maadaama aan ka turjumayo ragga. Heestaasi oo qaado ee Xawakiin, markaan aniga dhegaystay waxaan u arkay inaad maaragtay dhanka ragga aad ka xaglinayso oo dhanka dumarka aad maaragtay aada lagugu tiriyo inaad maaragtay u taagantahay taageeradooda. Bal heestaasi nooga yara dhac.
Horta dumarka marka ugu horeysa in la taageero waa waajib.
Haye.
Dumarku waa dad naxariista adduunka.
Aad.
Waa dumar. Haddaan adduunka haddaan naxariiso jirin, haddaan magaranaysa dumar jirin, naxariiso ma jirteen. Hooyadan waa walaasheen, waa xaaskeenna, Waa qofkii gabadhii Soomaalida aragto waa walaasha.
Qoyska. Udub dhexaadka gurigana waay.
Waa noloshii dhammayd weye, waa quruxda yada weye. Annagu waa waxaan ku xaragono waddan markii la doonayo in la ogaado waddankaas qofka uu yahay, gabdhaha lagu gartaa inay tahay Soomaali.
Aad u weyn.
Adigu Ethiopian baa lagu malanaya haddaad halkaas marayso. Laakiin gabadhu markay diraca markay soo xirto labisan tahay inay Soomaali tahay ayaa la dareemaya kawdhey horta.
Haye, laakiin gabdhaha Soomaaliya markay labisan yihiin, diraca gashiin. Haye.
Ma garata ratigeel mararka qaarkood haddaad sida aad dadka u dhaqmin, ratigeel awrta iyo dibiyadaad la mid noqonaysaa.
Haye. Haye.
Waxa weeye micnaha heestan waxay ka sheekeynaysaa gabar iyadoo nin xiriir leh in reerkooda nin ku daray, ninka inay usoo xuleen. Mararka qaarkood reerkiinu haddaysan reer dad qalataa oo gabadha gadanaya aysan ahayn, waxaa laga yaabaa inay qof fiican kugu daraan.
Haye.
Dad baa jira laakiin gata gabdhaha oo isku daya inay xoolay ama geeliya siistaan oo aysan ka nixin.
Haye.
Laakiin mararka qaarkood reerkiinu qof wanaagsan buu kuusoo xulaya, maadaama qof dhalinyaro waa aragaadan ahayn.
Haye.
Marka gabadha nin bay xiriir hoose lahaayeen, laakiin nin baa reerkooda ku daray. Ninkii way qurbuhu la soo aaday, sanad iyo bar bay isqabeen, cunug bay u dhashay, laakiin ninkii isaga ahaayey ayaa ka hari waayey.
Oo isjeclaayeen.
Isjeclaayeen, iyaduna waa jeclayd midhaa.
Haye.
Kadib ninkii bay ka soo tagtay, ninkii odaga ahaa bay saleen.
Haye. Kii hore u jecleed.
Kii horey u jeclayd baa dib la iskale tii in adigu waa la soo furay, wax la isku furaba.
Haye.
Ninkii odagaa waa la isguursaday, dhowr ilmaa la isku dhalay. Ninkii xagga tagnaa ku guurso, xagga tag gabar ku guurso, xagga tag garoob ku guurso, xagga tag. Afartii Afartii dumarka la buuxin jiray oo sida qaladka loo guursan jiray oo iyagu wax la haysan la iska guursanaya.
Ma daalin. Ha, uu buuxiyey. Ha.
Afar baa diintu banaysa la maqlay, iyadoo wax la haysan baa la iska guursanaya.
Xuseenow, Ma ka soo horjeedaa?
Afartii. Maya, haddaadan kari karin.
Awoodin.
Waxbaa la yiri loo baahna.
Hay.
Ma garatay? Waxa weeye marka gabadhii marka way yaabto, waxay aragtay dee reerkan reerkii oo dayacan iyo ninkii oo xagga iyo xagga iyo xagga.
Hay. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxay ka hadlaysaa ninkii lagu daray inuu ahaa nin wanaagsan ayaa kusoo dhacday in calaacalkiisii iyo ohintiisiina inay run moodaysay, laakiin been ay ahayd.
Haye. Haye. Ninkii hore u jeclaa. Haye.
Waxay tiri reerkeennoo igu daray rajaal sharaflan adiga kaa raacay oo ku xushee.
Ha. Ha. Kaa raacay. Haye.
Raxmadda hadalkaagibaa i rubadgoyso.
Ha.
Run baan u qabaayey rabitaankee.
Haye.
Horaa loo yiri raad male beentee.
Ha.
Anigu nin ragaan ku moodaye.
Haye.
Walle ra'yi gaab ayaad noqoto, guurkaagii rafaad ayaan ka dhaxlee.
Inaad Haye.
Ilmadu ii raxlaysay sidii rooboo raxiim kaama helin.
Ha. Haye.
Rafaad mooye reerkii keligay ayaa dhaqayo sidii awrkii la ii raray.
Haye. La ii raray. Haye.
Waa adiga hadba naag ku roorahaye.
Haye.
Nin yahow ratigeel miyaa tahay? Haye.
Haye.
Rabbaa la baryaa haddaad ribato.
Haye.
Rajaan ka qabaa inaan raysto.
Haye.
Dhallaankuna ay israacaanoo riyadayduna run ii noqoto.
Haye. Rumowdo. Haye.
Adiguna nafsi uu kusoo rido.
Markaaga.
Asaga isagoo odaya foolxun inuu soo dul istaago.
Haye. Haye, Ila ayadaa kii hore ka tagtay oo reerkeeda ku daray.
Ilmihina koraan. Marka micnuhu waxa weeye iyadu kaa kama fakaraysa, laakiin isaga inay reerkiisa reerkeeda uu soo dumiyo isagaa u sababaha.
Ah. Haye. U dumisay. Haye.
Reerkeeda u soo dumisay, kalgacal ay u qabtay.
Haye.
Marka waxay sugaysaa ilmuhu u kora.
Ilaa calaacalkiisaa badnaaye.
Ilmihii oo u kora iyo isagoo duqoo foolxun oo ilmihi haddaadan soo korin oo aadan ilmaha gacanta aadan ku haynin oo aadan soo korin, hadhow marka weynaadaan laba qof oo islaameed baad kala noqonaysaan.
Haye. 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 Haye.
Hadhowna dee ay isagoo markii dee xooggu soo yaraado oo ay naaguhu soo wada cayrshaan, ilmihii waaweynaa war kuma garanayna leeyihin.
Haye. Ha. Xuseenow, aad baad umahadsantahay. Waxaan u malaynayaa in heestaasi Markii aan dhowr jeer dhegeystay, runtii aan aniga runtii aan aad iyo aad ii soo jiidatay ereyada, ma inay yihiin erey aad u culusna aan hore ka dareemay. Xuseen, abwaan baa tahay, abwaanada Soomaaliyeedna waxay ka fiiriyaan meel dhaadheer wax, runtii fiiradooda aad bay u dheer tahay. Bal maadaama aad qurbo joogna tahay, dhowr iyo 20 sano aad qurbaha joogtay, dalkana aad maaragtay adigoo dhalinyaro ka soo baxda oo nin wax badan ka og aad ahayd markaad dalka soo baxaysay, bal qoysaskii inta maadaama aad wax tiriso, qoysaska inta jiro oo markii qoys markaan waa ninkii naagtiis qabo iyo kuwii Africa markay joogeen, maxaa farqiga u dhexeeya?
Mm.
Maxaa hadda maaragtay dhibaatada iyo cabashada aada u badiyey oo marka hore u jirin?
Waa mahadsanta, su'aal aad u fiican wey runtii.
Haye.
Su'aal aad waa su'aal weyn badan oo u baahan mujtamac badan intay isku yimaadaan in in inay ka hadlaan.
Inay ka hadlaan. Haye.
Laakiin nin walba kaskiisu kor tagaa.
Haye.
Wax uun baan ka oran. Ah, aniga fikrad ahaantayda waxa weeye horta sideeda ummad hadday burburto wax kastay ka xumaataa.
Adiga fiiradaada, ha. Haye. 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 Haye.
Guurku wuxuu hadda la foolxun yahay waa burburka jira weeye.
Haye.
Haddii dhulkeenna aan joogi lahayn oo nabadgelyo aan ku noolaan lahayn noocaan waddanka burburka halkan keliya maaha, waddanka gudihiisa gabar yar oo 16 jir oo saddex nin soo furta arkaysaa.
Haye. Haye.
Waa foolxumada adduunka ugu xun weeye in gabar 16 jira nin weyn uu dhiqi kari waayo, hadday qalloocan tahay inuu toosi kari waayo.
Haye. Ha.
Sababto waxa weeye markaad nin tahay inaad naag qof dumar ah inaad hayn kari weydo mararka qaarkood.
Haye. Maxaa isbedelaa leedahay marka?
Waxaa isbedelay dad waxaan nahay caynku u go'ay oo dhibaato iyo dagaalkii iyo wixii iyo qaxii.
Haye. Haye.
Qaar waxaa loo cararay Ruushka, qaar Carabaha loo cararay, qaar waxaa loo cararay Afrikaanka kale, qaar waxaa loo cararay Yurub, qaar waxaa la aaday America.
Haye. Nin walba dhaqan gooniya.
Dadkii dhaqan gooniya iyo meel gooniya, meeshii qaabkeedii baa lamana yaqaano.
Haye.
Waxaan maqli jiray dawacadii socodkeedii ka tagtay tii nabigana gaari weyday.
Haye.
Dadkii dhaqankiina ka soo tagay waddamaday tageenna way dhaqankooda ma yaqaanaan, waxayna damcayaan inay hiigsadaan dhaqanka halka kan.
Dhaqan kale yimid.
Dee waxay noqdeen marka qof aan dabaal aqoonin.
Laakiin dhaqanada inta waxaa laga yaabaa ma ninkii naagta isqabo inay isku gaboobaan ba hal cunug inta isku dhalaan cunugii ka tago, ayagii ilaa iyo gabow aad arkaysidba ma aragtay in midba mid kale uu fiirinayo ilaa maalinta ugu dambeysa tooda imaato.
Maya, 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 haddii si loo fiirsho waa runo ha.
Meelaha qaarkood markaan aragno, laakiin annaga inta baaba badan familadeena burbur badan oo maarata joogta ayaa ku socda qurbaha markii la imaaday.
Aha. Haddii si ha. Waa sax.
Sababaha ma waxyaalo badan waxaa laga yaabaa inaad ka tiriso adiga.
Sababaha keenaya ah, waa sabab badan oo keenaya waxa weeye markuu ku leeyahay waa la wada jarmo, waxa wuxuu ku leeyahay ficnaha wuxuu ka hadlayaa micnaha waxa weeye dadka micnaha waxa weeye waa sidaan kuu sheegay, ummaddu hadday dagaal ay soo gasho, hadday ummaddu dagaal ay soo gasho waxay u baahan tahay in la dejiyo, in la xasiliyo.
Haye. Haye.
Marka aad waddankii aad tagto aba waxaad arkaysaa dadku waa wada caraysan yahaaba.
Haye.
Qofka hadduusan iscaraysiin uusan isxanaajin waaba waxaa laga baqay shaatiga in laga siibto. Marka waa inuu isxanaajiyaa isagoo fulayo gees iska dhigayaaba qofka.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Macnaha taa waxay ku tusaysaa in qofkuba agressive yahay markuu subax waagu markuu baryo soo kaco. Waa dad ba marka wada nerfisa. Qurbihiina waa la yimid, si systemka loogu noolan lahaa lama yaqaano. Dhulkii dhulaan leenahay ma ahan. Noloshii lama yaqaano, cimiladii lama yaqaano, cunnada waa kama naqaano, guryaha ma naqaano, dharka la gashanaya xilligaas lama oga. Waxaad arkaysaa cunug yaroo lagu jiidaya gaari oo samar ay taho dhar waaweyn u bustaa, cunug yar qiiq ka baxayaba baad arkaysaa. Bilmat gaari lama jiidi jirin, maanaan aqoonin.
Haye. Haye.
Marka waa cimilada iyo bedelku dhibaatooyinka waxaa keenaya iyo adduunkii oo dhanba sidiisaba u noqday.
Marka dhibaatooyinka. Haye.
Adduunkii oo dhanba meel kasta adduunkii oo dhan baa meel walba ka xumaaday.
Iyo isku samir la'aan. Iyo isku samir la'aan.
Waa ka samarlaanta.
Bal aan ku soo noqono dhankeeni fanka, maadaama aan hadda isdhahay kaga faa'iideyso heeso badan oo aad tirinayso oo aad ragga waxyaalo ugu sheegaysa ayaa jiro. Hees waxaa jirto adiga aad ku luuqeyso oo Cafis la yiraahdo.
Okay.
Heestaas Cafis runtii waa qof dembigu galay intuu qirtay, rabo inuu maaragtay maradiisa uu dib u soo ceshto.
Waa gartay.
Haddii ragga saas wada noqon lahaayeen, ma laga yaabaa in burbur badan oo hadda nagu dhacay aan ka waantoobi lahayn?
Wallaahi waa heestaas horta niyo waa hees aad u cajiiba.
Heestaas daan wada qaadan lahayn. Haye.
Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo waxaa sameeyey nin dhalinyaraha oo jooga Birmingham oo la yidhaahdo runtii waxaa la yidhahda Cabdifitaax Cabdi Weged baa la yidhahdaa.
Haye. Haye.
Waa heestii ugu horreysay uu sameeyo la qaado ayay ahayd.
Haye.
Markuu uu ii keenana waxaan arkay heestu hees fiican inay tahay. Marka waa hees nin ka galay gabar dembi, kadibna ninkii gabadhiina way guursatay. Markuu silciyey oo silciyey oo silciyey Gabadhii guursatay, asagina waa guursan waaye.
Haye.
Maalinta dambe iyadoo ilmo wadato dariiq maraysa ka hor yimid.
Haye.
Wuxuu aaminay in ayada qaladka uu ka galay uuba ku sari waaye oo guursan waayeba.
Macnaha wuxuu is dhahay amaaba lagaa soo raacaba gabadhaas, dembi aa ka soo gashay.
Amaba iyadaba waaba waaba laga raacay baaba suurtagala, sababta qof ilmadow ah.
Haye. Ha.
Kadibna wuxuu leeyahay cafis baan dalbanayaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay Been u sheegaya kula waa ku guursanaya, xaggan kaa ridaya ayuu ku lahaa markii hore.
Ilaa marka hore uu been u sheegaayo. Haye.
Kadibna dee micnaha waxa weeye ilmadow weeyo, dhib baa ka soo gaaray.
Haye. Marka taasi heesaas waa cafis eed maaragtay.
Marka taas waa cafis ahay.
Waxaan u malaynaya ereyada in adiga leed, laakiin abwaan kale baa hadda lahabaa ii sheegtay.
Soonay kuu sheegay in heesaha aan qaado badanaa ay abwaanadu leeyihiin.
Qaad badanaaba Runtii waxaan u maleeyay ereyada qaarkood sida ay u dhigmayso in ereye ee maaragtay ereyada Xuseen Shire ay ka mid yihiin ereyadiisi. Bal aan u soo noqono dhanka kale. Xuseen Shire, waxaan ognahay 25 sano burbura baahsan ayaa dalka ku dhacay, dhowr 20 sano wadankii waa la kala tegey. Fankii waan ognahay heerkii uu maraayay muddooyinkan dambe fanka Soomaaliyeed, maadaama aad dalka dibaddiisa aad joogto muddo, dalkana aad dib ugu noqotay 2013-ka haddaan qaldaneen.
Aha.
Bal haddaa isku barbardhig samayso fanka Soomaaliyeed maanta intay ku qiyaasi leed, ma horumar baan ma aragta uu ku tallaabsaday fanka Soomaaliyeed mise dib u dhac?
Waad mahadsantahay. Marka ugu horeysa horta fanka marka aad fiiriso waa isku qas weye runtii.
Haye.
Marka heesihii hore markii la fiiriyo heese aan caadi ahayn oo loo dhowaan karin bay ahaayeen.
Haye.
Hadda markaad fiiriso muusiga waxaad moodaa muusiga hore inuu ka casirsan yahay xagga muusiga.
Haye.
Muusiga uu ka casirsan yahay, hal nin baa keligii biyaanadiisu wuxuu ka dhex helayaa durbaankii, maadaama aan lahaysan wixii kooxdii tumi jirtay buu helayaa.
Adduunkii oo dhan. Haye.
Waxaad moodaa marka in muusigina la casriyeeyey oo loo sameeyey sida ma garanaysaa waddamadan ma garanaysaa hore markaa loo sameeyey.
Gartay.
Markaa saa u fiiriso waxaad moodaysaa xoogaa inuu wax dee lagu ciyaari karo oo ma garanaysaa heesihii hore adiga saliito, laakiin waxay ahaayeen miro la yaab leh oo muusigu ku yaraa bay ahaayeen, ma garatay? Lama gaari karaan aaminsanahay heesihii hore miraha iyo sida iyo qaabka hadda. Laakiin maadaama waddankii burburay, haddana dhalinyaraha soo baxday fankii inaan la waayin isku dayday oo isxilqaantay oo muusiga baratay oo dadkii muusikiin u soo saartay oo wax aliftay. Hadda dee waa anagoo heesaha alifayno oo halkan ka wadna. Marka anigu kolleyba qaybtayda waa wadaade.
Ma waxaa is leedahay fankii
Fanka sida siyaasadda Soomaaliya loo hadda loo la'yahay fanka looma waayin.
Weli rajadeena waa fiican tahay.
War weli waxbaa waxbaa jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal hees saddexda hadda caawa noo soo qabato.
Heesta kale waa hees aroosa oo la yidhahdo Hambalyo, oo aan ugu talagalay runtii qof kasta oo guursanaya oo dhalinyaro ah oo nolol ayaga yeelanaya in ma garanaysaa loo qaado. Heestaasna Hambalya la yidhahdaa, miraheeda iyo laxankeeda aniga sameeyey, muusigana Mustafa Maxamed Karaama ayaa tumay.
Heestu waa marka heesta ugu horreysay oo adiga hadda aad qaadayso, labada hees kale abwaana iska lahaa.
Ahay.
Heestan heesta adiga ma aragtay wixii oo dhan isku ma aragtay samaysatay, adaa is wadato codka, laxanka, ereyada intaba.
Ahay, ahay. Ahay.
Bal heestaasi maxaa kugu dhaliyay adiga abwaan ahaan? Abwaanka sidiisaba ama sheekooyin hore u dhacay, maadaama hadda duca ay tahay, ma dad ehelkaad ugu talagashay heestan inaad ugu duceyso, mise aroos oo dhan, aroos walba in maaragtay heestaasi Soomaali ahaan baad ugu talagashay, maadaama aroosyada ay aad u fara badan yihiin, adigana dhowr aroos laga casuumay?
Waa mahadsantahay. Horta heeso badan oo aroosyo badan baan sameeyey, laakiin horta markaad runta rabto qof kasta oo aroosaya wuxuu rabaa hees in loo sameeyo.
Haye. Haye.
Hadda heesaha arooska markii qof qof markuu ugu yiraahdo ii sameeyo waa dhibsadaa.
Ma la awoodo. Haye.
Sababta waxa weeye qof kastaba wuxuu ku leeyahay aroos hees ugu samee.
Haye.
Qofkii la aroosayana maba taqaanidba waxa uu yahay.
Ha, marka say ugu curin kartaa?
Inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu qof xun yahay iyo inuu yahay ma garanaysid.
Gartay.
Waxaana loo baahan suugaanta in laga been sheego ma wanaagsana.
Haye. Sax.
Qof iska yimayso oo intaa leeg haddaad tirahdo gabadhii geriga ahaydee ee magaranaysa surku intaa dherer ekaaye haddaad ugu haysto. Fanka waxaa loo baahan yahay waxaa lagu heesayaa inay qaabkooda leeyihiin.
Haye.
Runtii inkastoo ha inkastoo qofku markuu aroosayo in la dhiirigeliyo la qiimeeyo uu yahay, haddana haddii la yidhahdo aroosyo badan heese u samee, anigu waa nabcay heesaha aroosyada badan inaan badanaa isku dayo, laakiin heese lix ilaa shan waa sameeyey, ma garata?
Qofkii adoon arkin ma keesi kartid. In la qiimeeyo uu ku fiican yahay.
Marka heestaas mid ka mid ah heesahaas weeye oon ugu talagalay.
Haye. Marka mid ka mid ah.
Waxaan markii aan sameynayey dad baan u sameeyey, laakiin waa aroos kastoo qof magacii gooni ugu jiro male, waa hees aroos oo cid kasta loogu talagalay inay runtii heesta waxaa la yidhaha Hambaliyaa la yidhahdaa.
Laakiin aroos oo dhan magaceedan aroos ayaa la yidhahdaa hees. Hambalyo, hambalyo. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heesta Hambalyo iyo fanaanka Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel.
Edab lahoo wacan aan kaagu weynayn, edabiya xishoodna leh, Allihii ku siiya isagaabaa lehe. Ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye. Gabar edab lahoo wacan aan kaagu weynayn, edabiya xishoodna leh, Allihii ku siiya isagaabaa lehe. Ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye. Waynaynaatee intaydin taqaaniyo ehelada dhammaantood, asxaabtiinoo idil hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin, hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin. Waynaynaatee intaydin taqaaniyo ehelada dhammaantood, asxaabtiinoo idil hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin, hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin. Nololaayatiliyo aqalagu nagaadiyo, ubad khayrle, ubad khayrle, ubad khayrle kala helaa. Nololaayatiliyo aqalagu nagaadiyo, ubad khayrle, ubad khayrle, ubad khayrle kala helaa. Wiil aynigaaga inamada u sharaf badan, marna ehel wadaagtan oo aadna ku jecel, horidiisi noqotay. Ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye. Wiil aynigaaga inamada u sharaf badan, marna ehel wadaagtan oo aadna ku jecel, horidiisi noqotay. Ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye, ayaan badanidaaye. Waynaynaatee intaydin taqaaniyo ehelada dhammaantood, asxaabtiinoo idil hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin, hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin. Waynaynaatee intaydin taqaaniyo ehelada dhammaantood, asxaabtiinoo idil hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin, hambaliyey, hambaliyey, hambaliyey idin leeyihiin. Nololaayatiliyo aqalagu nagaadiyo, ubad khayrle, ubad khayrle, ubad khayrle kala helaa. Nololaayatiliyo aqalagu nagaadiyo, ubad khayrle, ubad khayrle, ubad khayrle kala helaa. Nololaayatiliyo aqalagu nagaadiyo, ubad khayrle, ubad khayrle, ubad khayrle kala helaa. Nololaayatiliyo aqalagu nagaadiyo, ubad khayrle, ubad khayrle, ubad khayrle kala helaa.
Maadaama aan barnaamijkeena gabagabadiisa soo gaarno, Xuseenow, runtii aan barnaamij iyo hal ilaa iyo labo intaba aan sheekadaada iyo ereyadaada iyo runtii murtidaada aan kusoo koobi karin, ayaan waxaan jeclaan lahayn hees ugu dambeysa caawa barnaamijka aan caawa ugu talagashay inaan kusoo gabagabayno.
Waa mahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa Ilmada la yidhaahdaa.
Haye.
Heestaasi miraheeda iyo laxankeeda baa anigaa sameeyey.
Haye.
Muusigana waxaa tumay Xasan Cujeer Cajabi. Waxaa ila qaadaysaa fanaanad aad u cod wanaagsan, aad u cod fiican oo Farax Kaftan la yidhaahdo oo joogta Holland, oo iyadana halka kan aan ka salaamayo. Waxaa fideogeedana dubay Daar Cabdulla Calasow oo nin suxufina ah, Hees mualifna ah, malaxmiistana ah, oo si runtii heestaa markaan duubahayay ee aan sameynaynay isla saacad kadibna naga duubay iyadoo videogaada aan ugu mahad celinayo. Heestaasaan kusoo gabagabayn lahay.
Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanaysa barnaamijkan, maadaama oo waqtigu aad iyo aad noo soo xadiday oo aan ma waxyaalo badan oo aan rabnay inaan ka hadalno caawo noo suurtagelin, ayaan waxaan jeclaan lahayn ugu dambeyntii maxaad kaga faaidaysan lahayd barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed caawo ku daawanaysa aad u sheegi lahayd, gaar ahaan taageerayaashaada?
Mahadsanid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa nabad iyo jacayl baa loo baahan yahay. Dagaal iyo colaad, kala qoqob iyo dhib iyo qaylo iyo isdagaal iyo isjijiid oo lagu soo daalay. Waxaan loo baahan yahay in laga fakero qof walbaba meeshiisa uu joogo inuu nabadgelyo asagu la yimaado. Qofka shaqsiga ah meeshuu seexdo, guriga uu seexdo, inuu nabadgeliyo kala soo tooso, markuu bulshada soo dhexgalayo isagoo nabad wata inuu soo dhexgala dadka ayaan horta marka ugu horeysa ayaan farayaa. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna waa salaamayaa iyo abwaanadooda ayaan salaamaya runtii. Gaar ahaan waxaan salaamayaa nimanka abwaanada aniga heesaha aan sameeya, sida Dhugdhugle, sida Cabdisalaam Cali Muuse, sida ninka la yiraahdo Cabdisalaam Cali Muuse, sida ninka la Cabdifataax Axmed Cabdiwagad.
Cali Hele.
Waxaan kaloo salaamayaa ninka la yiraahdo Cabdullaahi Cali Madoobe. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Cabdi Aadan iyo dhammaan fanaaniinta kooxda Qayladhaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Xaawakiin oo runtii ah fanaanad aan aada iskugu dhownahay. Waxaan salaamayaa Shamse Maxamed Food. Waxaan salaamayaa Aamina Diifa gabar la yiraahdo. Waxaan salaamayaa runtii gabadha hadda Farax Kaftan. Waxaan kaloo salaamayaa abwaanada Sucaad Cumar la yiraahdo oo iyadana heesaha ee qaar aan qaada samaysay. Adigana waa ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Farsamo yaqaaniinta sida Garabay oo kale iyo TV-ga qaranka waa salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan kaloo salaamayaa reer Shir Ciyaar Jecel oo dhan, caruurtayda iyo xaaskaygana waa salaamaya, iyo hooyaday Dhiran oo joogta Dubay now, iyo hooyooyin kale aabbahay u qabi jiray oo iyagana waddanka jooga.
Intaba waxaan u malaynayaa in barnaamijkan daawan doonaan, salaantaadana ay kaa gudoomi doonaan. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa inuu barnaamijkan ahaan doonin midka ugu dambeeyay insha Allah, oo aan qaban doono barnaamijyo kale, maadaama murtidaada ay aada u fara badan tahay, heesahaada iyo sheekadaadana aan laga dhargeyn, ummad badan oo Soomaaliyeedna aad ay ku tagaarsan yihiin. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Mahadsantaha Wiish. Adiguna aad baa mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti igu ahaa abwaanka, maadaama uu ka cudur daartay balse aan ka dayn karin, fanaankeena qaaliga ah Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel. Xagga farsamada barnaamijkan waxaa iga caawinayay saaxiibka Yuusuf Garbey, waxaana barnaamijka idin daadiinayay sida caadada aheyd anigoo ah Wiish. Inta aan barnaamijkan kanoo kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay dhammaan anigii bahda farsamo yaqaanada nabadgelyo. Waxaan idinku dhaafayaa heestii Farxaan Kaftan iyo fanaanka Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel.
Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconayay, intaan dumarka goobayay, gabarka qurxoon maara. Wadnahayga galowdiisa adiga ku gaaf meeran, beerkay adaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconayay, intaan dumarka goobayay, gabarka qurxoon maara. Wadnahayga galowdiisa adiga ku gaaf meeran, beerkay adaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Boodharigadiisii intaan ilka laygay, gacmahaaga ii haati.
Kaalay, kaalay.
Aniga.
Haa.
Yagleeshaayo gabanii xambaartaayo qurxanii gororataay gami waayey awgaayo galgashoo sariirtiiyo indhihii isgelin waayo qalbigaan ka goy waayey sida buur la kuumay. Waa inaad isgarataayo garabkayga noqotaayo guri ila yagleeshaayo gabanii xambaartaayo qurxanii gororataay. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Boodharigadiisii intaan ilka laygay gacmahaaga ii haati.
Kaalay, kaalay.
Aniga?
Haa. Garashada aqoontaada xilka saabta gudanayso gabanimo ku hadalkaaga hidda gaara weeyaano maku gaari karaa maara. Go'aankaygu waxa weeye waxaan geliyey uurkayga ina kuu goglaaqalo gasi kuu sameeyaayo afka kuu galshaa gacalo. Garashada aqoontaada xilka saabta gudanayso gabanimo ku hadalkaaga hidda gaara weeyaano maku gaari karaa maara. Go'aankaygu waxa weeye waxaan geliyey uurkayga ina kuu goglaaqalo gasi kuu sameeyaayo afka kuu galshaa gacalo. Jacayl baa igogooyey, ilmadaa i gobolaysay. Jacayl baa igogooyey, ilmadaa i gobolaysay. Boodhari geediisiiye intaan ilka laygayni gacmahaaga ii haati.
Kaalay, kaalay.
Aniga?
Haa.